الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وسلم تسليما. أما بعد، waa su-aalihii aynu soo koobkoobayna soo qorteen. Inantan u horeysaa waxay leedahay: ninkaygu 1980-kii buu guursaday, 20,000 oo shilinkii Soomaaligaa buu igu guuriyey. Haddaa la yidhi waa lagu siinaya. Maxaa lagu qiimeynaya? Waxaa lagu qiimeynaya lacagtaasi wakhtigaa waxay goynaysay xoolaha nool iyo raashinka, waxay ka goynaysa intaasoo ari ay goynaysa, intaasoo jawaanoo sonkora bay goynaysa. Qiimahaasaa loo noqon, waayo shaygii badeecadda ahaa ee berigaa ay goynaysay imikana wuu yaallaa, waa la qiimeyn karaa, ilaa lacagtii way qiimo dhacday. Ilaahayna wuxuu ihi, isagoo taa ka hadlaya deynta: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaa ka toobad keentaan ribada, waxa aad qaadataan raasamaalkii xoolihiina idinkoon waxba saarayn, idinkana waxba laydinka naaqusayn. Marka raasamaalkii hadduu dhinmayo, qiimihii berigaasaa loo guuraya. Safiya Jarmalkay ka soo qorto waxa ay leedahay: xanuun baa iska jira ruuxiya, waan iscilaajiyaa, waan isdaweeyaa, dhibbo wuxuu iga haystaa gurigii hooyaday inaan gaadho, markaan galana waan ku xanuunsanayaa, maxaan yeelaa? Waxaad yeeli, hooyadaabaad u sheegi. Marka hadday cillada kula fahamto, wax cuquuqii ma jiro. Kol haddaana adigu waxba hakranayna, cudur ay tahay, dee dembi ma jiro. Oo qofka bani aadamka Ilaahay waxa uu kula xisaabtamaa wixii uu karayo. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay uma xil saarin oo kama doonayo wixii awooddiisa ah mooye wax kale. Awoodunbaa lagula xisaabtamaya. Kol haddii dhibkaasi uu jiro, hooyo qanci, isna dawee, oo qolada cilaajka sida saxda ah wax u daweysa iyagana la xidhiidh. Waa laga yaabaa wax in laydinkala dhex dhigay wax idinkala fogeeya. Ruuxan dumariina diri dhabay ka soo qorto waxay leedahay: ninkaygu mar buu ifuray hal dalqad, haddana mar kaluu laba isfuray, haddana mar saddexaad buu leeyay iska joog, waxba igama furee, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa, culimada u tegaysaan idinkoo wada socda, aqoonta ule shareecada, culimada shareecada aqoonta u leh ee agtiina joogta u taga, u iftiimiya, adigu sheeg warku siduu ahaa, isna ha ka jawaabo. Wixii isla waafaqdaan ayaa culimada ama maxkamadda degmadu ay idinka jawaabi doontaa, kaasaana idinku dhaqmi. Waayo had iyo jeer arrinka qoyska iyo dhaxalka iyo waxyaabahaasi, marka su-aal lasoo dhigo, su-aalo kalaa ka dhasha oo u baahan in lagu iftiimiyo. Alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Qaacido fiqigana waxay leedahay shayga marka laga go-aan gaadhayo sawirkiisa dhabtaa waa in la hayaa. Ninkan kale waxa uu leeyahay: Qur-aanka kariimkaa baan akhriyaa, anigoo soconaya ayaan akhriyaa, mararka qaarkood baan meelo kudaafadiya meelo aan nadiif ahayn marayaa, ma sii wadayaa mise waan joojinayaa? Marka hore horta waxa fiican inaad akhrisato aadaabu qiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka kariimka aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisaa waxaa ka mid ah in adigoo weyse qaba oo fadhiya oo qalbigaagu uu soo jeedo ama salaadba dee ku jira inaad qur-aanka akhrido. Waayo qur-aanku wuxuu u baahan yahay akhrintiisu hayn keliya uma baahna, laakiin dhuuxid iyo dhadhamin buu u baahan yahay. Siduu Ilaahayba yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan baa Ilahay ui qur-aanku oo aan soo dejiyey si dadku aayadihiisa ay u dhuuxaan oo ay u dhugtaan oo ay aada u dhegaystaan, kadibna ay ugu waantoobaan. Xigmadda loo soo dejiye waa taa. Marka si aad taa u hesho, ku dadaal inaad fadhiga ku akhrido. Haddayse dhacdaba oo aad ka fursan weydo socodka aad akhriyayso, isku day inaad qalbigaaga soo jeedisood isdhegaysato oo aada ismaqasho.
Waana sax meeshii aan wanaagsanayn marka aada marayso ama aada joogto inaad ka dayso qirada Qur-aanka adigoo kalaamka Ilaahay weyneynaya. Ruuxan dumarka ah waxay leedahay marmarka qaarkood baa waxa dhacda maro aan nadiif ahaynoo wasakh leh, dhiig, kaadi, wixii la mid ah, inaan qasaalada ku rido. Ma aafaynaysaa kuwii kale oo ma nijaasaynaysa? Jawaabtoo koobani waa haa. Shayga nijaasta leh marka la doonayo in la nadiifiyo, meeshaa nijaastalaa la qabtaa, gaar baa loo maydhaa, isagana gooni baa laga dhigaa inta nijaastaa iyo caynteeda iyo muuqaalkeeda meesha laga saarayo. Laakiin haddii aada qaado dharkii kale nadiiftaa ku rido, nijaastii baad sii baahisay. Markaas waa inay dumarku bartaan iyo dadka gacanta inoogu haya nadaafadda in axkaamteeda waa inay bartaan iyo sida wax loo nadiifiyo. Waa ammaano, ammaanaduna waa lagama maarmaan in la ilaaliyo. Haddii ruuxa dumarii iyada oo garanaysa ay ammaanadaa ilaalin weydo, way ku dambaabaysaa. Dadka cibaadadu ay ka xumaanayso ee dahaaro la-aanta ay uga xumaanayso, iyadaa mas-uuliyadda iyo dembigaa qaadaysa. Marka hablaha iyo hooyooyinka iyo cidda wax nadiifinaysaba arrintaa waa in loo sharxaa, la isla ogaadaa, nijaasta la iska ilaaliyaa. Ina Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Aayadda Ilaahay waxa uu ku yihi Rabbi waxa uu jecel yahay kuwa jidhkoodana nadiifiya, ruuxdoodana nadiifiya, toobadkeena. Wuxuu Ilaahay nagu jeclaanayaana wax weyn weeye. Haddaad waxa uu kugu jeclaanaya yeeli weydana, waxaa dhici doonta inuu dee kugu naco. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa aynu sheegnayna Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.